Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahad badan leh, mahad la soo koobi karaynin buu leeyahay Eebbe subxaanahu wa tacaala. Innagoo ku jira maalin jimco ah oo ugu dambaysaa bisha Ramadaan, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dhammaanteen inuu Ilaahayna gaadhsiiyo maalintaas Ramadaanka dambe, jumcaha markaas waxa weeyaan jumcayaasha ku jira bisha dambe ee ama sanadka dambe ee Ramadaan, innaga oo nabad qabna, innaga oo muslimiin ah, innaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina jecel yahay. Waxaa weeye walaalayaal, nasiibkeenna maanta waxaan helay inaan halkan ku soo dhowayno sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir, oon la noolaanno maanta, oon ka dhegaysanno waxa weeyaan cilmiga uu inoo xambaarsan yahay, inuu markaas waxa weeyaan aan innagana Ilaahay aan weydiisanno uuna inaga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waxa weeye walaalayaal, sheekhu maanta wuxuu inooga hadli doonaa hadduu Alla idhaahdo feerfeerinta suuradda Faatixada, Suuratulfaatixa oo keenna ugu yar iyo keenna ugu weyn masaajidkan uu akhriyayey in yar ka hor. Bal waxaa aan eegi doonnaa sheekhu sida uu inoogu cadcaddeeyo oo inaan ka faa'iidaysannaa dhammaanteen. Kollay sheekh ayaan ku soo dhowaynayaa, waxaanan leeyahay ku soo dhowow, falyatafadal mashkuura.
اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ثم الصلاة والسلام على من بعثته رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaaha weyn subxaanah yaa mahadle. Wuxuu ku mahadsan yahay mahad aan la soo koobi karayn inuu inaga dhigay dad islaama. Alxamdu lilaah. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inoo soo dejiyey diin macaan oo wanaagsan. Alxamdu lilaah. Ilaahay wuxuu inagu galladaystay risaalad ballaadhan oo cadiim ah oo qofka fahmaayey uu jeclaanayo jacayl aan xad lahayn. Alxamdu lilaah. Ilaahay wuxuu inoo soo diray udgoono wanaagsan oo sida ay noloshiisu u udgooneed geeridiisa kadibna udgoono. Nebi Moxamed buu noo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaah. Wuxuu nagu galladaystay Ilaahay kitaab qur'aana oo meesha tan inoo dhex yaalla, inteenna badan aan akhrinoo boodhku uu dilay, haddaan akhrinana in badan ayna fahmin, haddana Ilaahay uu ku mahadsan yahay. Alxamdu lilaah. Ilaahay wuxuu ina soo siiyey arkaan islaama oo macmacaan oo salaad fiican oo tukanayno ina dawaynaysa, bil Ramadaan oon soomayno na tarbiyadaynaysa, sake aan fuqarada ugu naxariisanno oo nolosheenna qurxinaysa, guri macaanuu isagu samaystay oon aadayno xaj la yidhaahdo oo marka aan tagno dembigana laga maydhayo oo wanaagyo badan ay yaallaan iyo mashaacir iyo manaasig muqadasa. Ilaaha baa mahadle. Intaas iyo in kaloon tiro koobi karayn oo caawa iyo beritoole aynu ku filayn baanu Ilaahay ugu mahadinaynaa. Waxaan intaa uga dhaafi, walaalkay wuxuu inoo sheegay suuradda weyn ee Suuratulfaatixa inaan la yaro noolaanno. Ma akhrinayno, waa la noolaanaynaa. Waxaan la noolaanaynaa muddo 40 daqiiqo ah suuraddaas. Haddaan odhanno han ka qaadanna aayad, waxaa laga yaabaa aayaddaa inay nagu filnaan lahayd, laakiin si jumlada toddobada aayadood ee suuraddu tahay iyaan la samaynaynaa 5 ilaa 6 isla joog, waqfa wax la dhahdo, waan la joogjoogsanaynaa. Marka aan la joogsanno mid walibana muddada aan la joogno waxaan isku dayaynaa maxaa ku jira bal meesha tan uu Ilaahay sir muxuu dhigay. Qur-aankiisa asraar buu ku dhex daadiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waan ogaan karnaa qaar, qaar badanna ma ogaan karno. Waxaa inagu filan inuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Suuratulfaatixa inta aanan u gelin Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi, nebiguu la hadlayaa calayhi salaatu wasalaam, Muxamed buu la hadlayaa, wuu u manni sheeganayaa, wuu u gallad sheeganayaa. Siduu Ilaahay noogu gallad sheegtuu naga indhaan inii yeelay, dhagaan nii yeelay, maskax baan nii yeelay, qalbi baan nii yeelay, dhul baan ni siiyey, cir baan ni siiyey, adceed baan nii abuuray, dayaxba. Sidaa baa nebiga loogu gallad sheegtay. Waxaa lagu yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aani alcadiim baa nebiga lagu yidhi. Nebi Allow, waxaan kuu keennay toddobo salaada ku soo noqnoqotoo la akhriyo. Sabcan baan kuu keennay, toddobaan kuu keennay aayadoodoo cajiib ah iyaan ku siinay adiga. Nebi Daa'uudna Zabuur laguma siin, Nebi Muusena laguma siin Towraad, Nebi Ciisena Injiil laguma siin, nebi kalena lama siin, suxufi Ibraahiimna kuma jirin. Adigoo qudhaataa lagu galladaystay. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aani alcadiim, iyo qur'aan weyn baan kuu keennay ayaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas waxay ina tusaysaa cadamatu haadihi suura, suuraddani weynaanta ay leedahay bay ku tusaysaa. Lama odhan walaqad aataynaaka albaqarata, lama odhan baqaraan ku siinay, way weyn tahay baqara. Lama odhan Aala Cimraan baan ku siinay, Maa'idaan ku siinay, Nisaa baan ku siinay, Acraaf baan ku siinay, Tawbaan ku siinay, Anfaal baan ku siinay, Suuratu Shucaraan ku siinay, lama odhan. Waxaa lagu yidhi Faatixaan ku siinay. Waa arrin weyn arrintaas waxay ku tusayso. Labo, saxaabi saxaabada nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu u yeedhay isagoo salaad tukanaya. Wuxuu ku yidhi: fulaanow, kaalay. Ninkii salaad buu iska watay, nebiga uma iman calayhi salaatu wasalaam. Markuu salaadii dhammaystay ayuu rasuulka u yimiday. Rasuulku wuxuu ku yidhi: waar miyaanad maqal Ilaahay aayadda qur-aanka uu ku yidhi, hadduu Ilaahay iyo rasuulku inii yeedhaan, istajiibuu, u ajiiba, markay iniigu yeedhaan limaa yuxyiikum, wax ini noolaynaya oo noloshiinu ay ku jirto, markaaba haya ka dhaha oo u yimaada, inuu Ilaahay yidhi miyaanad maqal? Wuxuu yidhi saxaabigii: waan maqlay, laakiin salaad baan ku jiray, rasuulka Ilaahow. Wuxuu yidhina riwaayadaha qaarkood: ku laami maaya haddeetana, dib dambana uguma laamayo haddaad ii yeedhid in aan kaa raago, nebi Allow. Lianna nebigoo loo ajiibo, markaaba in la ajiibo waxay tahay waajib. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allah alay slam: inta aanad masaajidka aad ka bixin maanta, waxaan ku bari la ucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aan, suuradda qur'aanka ugu weyn iyaan ku bari. Subxaana allahi alcadiim. Ninkaa waxaa ku abuurmay raqbo, markaabuu sugay inuu nebigu baro. Nebigiibaa inuu baxa doono. Ninkii wuxuu yidhi bacdu alaxaadiis ay tilmaamayaan: fatabaata'tu, aayar baan u socday si uu nebigu iigu soo jeesto, iigu warramo dee.